Ku dhaha si wanaagsana ula hadle, soo dhawo. Ani waxaan ku dhaha, aboo macaano, qalbiga igu dhaawacan yahay. Anaa waxaan ku dhahay nolosheeda burbur iyo wax walba igu soo dhaceen. Abooha igu darsoominaa ku dhahay, qalbigadayda ha dhaawicin. Waayo idhaa wii ballan qaaday, walaashay hataa weligaa kuma dhaawici dooniyo idhahay. Okay, finaalka wuu dhaawacay, finaalka qalbigeygii wuu dhaawacay. Bal waa kaasaahe, qalbiga aad ugu kala gashay, aad shalaba usoo gashay inaad dhaawacdid. Wal waa kana maanta, waa kana intuu joogaa, inuu wuxuuna diyaar u yahay inuu dartaa u dhinto. Suntas buu jeedaa haddaa inaan naagta u dirsada soo gatay sunta baranbarada ii keenta, sunta dooliyaaba u dirsada, ma fahamta? Baranbaro waa kan inaa ku dhimanayo xataa moogi, waa cabaa, waana iska dhimanaa. Adduunka awalba maxaa ku haaya? Awalba waxaan taraaya yareed, waxaan taraaya ee awalba iska yareed oo adduunka wax aan ku haayo maba jirtaba.
Kibirka iyo iskayeelka halku gaara balfiiriya. Gabadhaas kibirkeedii, iskayeelkeedii meeshuu gaaray balfiiriya. Haddii ay run sheegayso, ay doonayso sunta ay wadato inay cabto, life maxay kasoo dooni? Hadday dardaarmayso, warqaddan intay noo reebto, hodhowtaa micnaha wareejin lahayne, may sunta iska cabto, iska dhimato. Midda kale, hadalladeeda gabadha waxaa ka mid ah, waxay tiri: "Adduunkan waxaan ka joogo ma garanayey, marka hore waxba ma qabanayni. Adduunkan waxaa lagu keenay hal sabab oo kelix ah. Haddii aadan garanaynin, aada waxba soo barnin, anaa hadda kuu sheegayo. Sababta lagu keenay waxa weeyaan inaa Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo oo aad tahay addoon la leeyahay." Aayad maxeed? "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." War jinka iyo insiga, wax kastoo maanta noolbu waxaa loo keenay inay Ilaahay caabudaan. Ilaahay cilaaqaad lama lihid. Waxaa laga yaabaa inaad salaada aadan tukanin, because haddaad salaad tukan lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaad la yeelan lahayd, sidaa ma u hadli lahayn. Wiil aad shalay baratay, laga yaaba inaadan weligaada arkin, sun maanta u amaada dhihi lahayd. Tusaale kasoo qaad, sun baaba cabtaybu, waa dhimatay. Ilaahay maxaa loo hortegi? Ilaahay subxaana wa tacaala naf buu kuu dhiibay. Waxaa loo dhahay naftan waa kuu ammaano. Ilmaha maanta aad dhashay ammaanay kugu yihiin ee qaylinayaan. Maanta wiilkaada yar mise gabadhaada yar ayaa maanta ilintaada markay u dulqaadan waas ilmeynaysaa. Maxay u oonaysaa? Waxay la yaaban tahay hooyada oonaysa, la yaabantay. Maalin kasta ma oohin joogto aba? Maalin kasta ma waxa inoo jira oohin? Waa laga yaabaa in waxa dramar ay taho, been ay tahay, laakiin haddaad dumarow sharaftiina ku ciyaartaan, cid idin difaaci karta ma jirto. Maalin kasta inaa oosaan sabab baa jirtaa. Maalin kasta inaa wiil xiriir intuu dhex maro, haddana micnaha aa kala tagtaan, sabab baa jirtaa. Sababtaasaa la doonaya inaa inigu issaxdaan, inaa inigu issaxdaan inigaa laga rabaa. Sidee baa isku saxaysaan? Horta qaladkan maxaa keeni karaa? Siduu ku imaan karaa? Inaad saa dhahdaan oo sidaa u fikirtaan aada u qurux badan. Laakiin maalin kastaba TikTok wiil baan keeni, maalin kastaba hadda mid buurinoo waxaa arkaya hariid weyn laha wiilkan gabadhan ay wadatay, mid kaloo asna waa arkayay, haatan kanna waa arkaya eelada sun baa u cabaya. Meeqaa nin idin bilahan bise January aan ku dhex jirno kilix, meeqaa nin baana baraysaa? Taas waa dhaqan xumo. Waxaa marka aan leeyahay dhaqan xumada ma wanaagsana. Dumarka Soomaaliyeed waa ay xishoon jireen, welina waa xishoodaana. Gabdho tiro badan oo wanaag badan oo xishood badanna way jiraan sida saxda ah. Kuwa marka dramar inoo jiriyo, habro cajuusooyin ah oo da-dooda weyn tahay oo kheyr mas-uuliyiin ah oo micnaha waxaan runtii loo baahnayn samaynayaan, way tuuran yihiin TikToka. Waxaa marka idile waxa weeyaan draamarkan iyo oohintan shariiftiina ku dhimanaysaa.
Nimankan sida shaarka iskaga bedelaysaan, nin kastana u ooneysaan, iska daaya. Maanta nin maanta rabo ma jirto. Gabar TikToka sharafta ku dhumata nin rabo maanta ma jirto. Sidii saxda anaan dunida sheegaya in adeertii baa tahay, waxaas ka gudub. Jaceylka mise xiriirka wax qabiila ma laha. Nin kastaba miduu isfahmaan ayuu la jaanqaadaa. Haddii isfahm waayeen waa ay kala danaystaan. Laakiin noloshigaa risgelin iyo waxyaalahaas waxa waa been. Hebel saasaan samaynay, sunaa cabi, waxaas waxba kama jiraan. Weligaa ha believe gareen. Haddii nu sheegaysa maxay u dhimi waas, maxay suntu cabi waas, kaniin intay qas juice caadi intay qasatay, coaster intay juice caadi qasatay bay cabaysay. Waxaa la rabaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay raaligeliya. Gabadha in ay nin wanaagsan raadsato meesha ku jirtaa, ninka in gabar wanaagsan u raadsado meesha ku jirtaa, in la isjeclaado meesha ku jirtaa, in la is ixtiraamo meesha ku jirtaa. Laakiin ka badbadiska ma qaato ani. Waxyaalaha qaar waxaan u arkaa in sharaf dhac ay tahay. Waxaa arkay wiilkii baa la wareysto oo ku hayo gabadha ayadaa waxay cabtay inay sunta yaa garanayo. Waxbay cabaysay, laakiin inay suntahay yaa garanayo? Waa sax, yaa garanayo? Oolajoodkeeda yaa garanayo? Waxay maanta wiilka ay gabadha ku kala tageen yaa garanayo? Waxaa laga yaabaa qoftaa saas samaynayso inay drama kala abuurinayso oo wiilka ayada ay xamaysaa laga yaabaa. Weli ma aragteen gabaran micnaha jecel u aad? Weli ma aragteen sidii wiilkii maan dhahay Sucaada u sheegay inaa xanuunsan dhahay iyo kuwo tiro badan? Weli ma aragteen? Hal gabar baa aniga arkay intaa micnaha youtuberka ah ee tig aan joogay, micnaha YouTube-ka ee muuqaalo aan samayn jiray. Waa gabadha magaalada Muqdisho mini maa lahay anigoo ma garanayo ee wiilka leedahay Kaare Sanfala ah oo micnaha wadwadada marka daba fiicnaatay ninkeeda loo keenayo. Wax kalo ma arkin. Laakiin magaalada markaa aragno nin oon micnaha waalan oo laleeyahay gabar uwaas waan aragnaa. Kii maan dhaxaas la caawinaya ka mid ah Maslax wiilka dhahay ee Sucadaha liigii dhahay. Ninka kale asna Kismaayo joogay, abtiga dhihi jira asna ee dhahay 30 sano waa laaya. Macnaha marka dambe wiilka Sanfal iila isna uu garab istaagi jiray. Kuwa tira badan oo kaletana waa ay jiraan. Laakiin weli ma jirto gabar magaalo dhex socoto waalan mise gabar waalan lagu leeyahay jeceel bay u waalatay, ma jirto. Beentii dramarka marka hal iska daa. Markaan sidaa u hadlayo maaha inaan gabdhahaas waad ku xadgudub maaha, laakiin runtaa idiin sheegaya. Muuqaalkan aad buu dheeraa saaxiib yaal, intana kusoo gabageyna. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo muuqatay inaad channel kusoo birtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kunas markaan igu xiran. Haddii aad u joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.